Gabadha gaariyadda ah hal bay kaga duwan tahay gabadha aan gaariyadda ahayn. Gabadha gaariyadda ah gurigeeda waxay ku shiday waxaa laga carfiyaa albaabka kore laga soo carfiyaa. Haddaba albaabka kore ayaa laga soo carfiyaa. Markuu albaabka kore soo gelayo ayuuba marka horeba su'aal isweyddiin: waniyow, maxaa jira? Gabadhii ayadoo cadhaysan baad ka tagtaye, talo maanta maxay samaysay? Gurigani maanta oma eka guri laga cadhaysan yahay. Asagoo asagu isa soo qanciyey ayaad albaabka ka furi, adigoo noocee ah? Adigoo u eg habeenkii lagu aqalgeynayey, habeenkii lagu aqalgeynayey adigoo u eg. Ninkii waa yaabayaa, cadhadii uu kaa cadhaysiiyena wuu ogaa. Habbaa siisay, waa soo dhowaysay oo dhabannadaad ka dhunkatay, waad qaadday, gurigii baad geysay, shukumaan baad musqusha u geysay, kabihii uu musqusha ku geli lahaa ayaad xagga u jeedisay, wuu sii gashaday. Ninka noocaas ah waa dhaqangelin baa la dhahaa. Su'aal baan marka hore inaan weyddiiye: yaa diyaar u ah? Waa tuma gabadha cadhadaas intay xagga dhigto, sida aan sheegnay, ayada oo ka duulaysa Qur'aanka iyo sunnada Nabiga calayh salatu salaam iyo walaa tansawu lfadla baynakum iyo wanaag la ysla soo maray iyo inay noloshu sii socoto iyo inay nafteeda ka adkaato oy nafteeda xakamayso? Waxaan rabaa gabadha inay gacanta taagtaa. Ayada besaan rabaa. Maya, kulligiin maaha. Gabadha arrintaas samaynaysa waa gabadhee? Waa kulligiin miyaa? Tamaam. Bal aan aragna marka arrintaas. Horta waa farriinta koobaad oon rabaa inuu dhaqanka sidaa noogu dhaqan galo. Waxbaan maqallay ma soconayso, laakiin camal baan rabnaa, inaan camal samaynaan rabnaa. Ninkii yaana ka tegin, saaxiibkayba hadday ag fadhiya, nimanka asagaa madax ka ah. Haddii xaaskaagii oo kaa cadhaysiisay oo cunaha aad ku kala go'an tahay oo aad leedahay tan yaa istaaggaba ku cuna, yaa haddaad albaabka ka baxdo oo adigoo naqsan hayo oo cadhaysan oo afka abuur ka kicinayo, xididadu ku kacaynoo awdajeenku dhagax weyn laguu fadhiisiiyey, oo haddaad iridda ka baxdo, kadibna ayadaa kaa cadhaysiisay, ogow hadda ayadaa kaa cadhaysiisay, kadibna ay isleedahay talow odagaagii sidee buu maanta yahay, kadibna aad dhahdo: war ma gabadhii wallaca soo martay? War ma gabadhii xaamilada soo martay? War ma gabadhii umushay ee umasheeda aan dul taagnaa? War ma gabadhii intaa gogosha kuu qurxinaysay? Weligaa islaantaada haddaad u gogosho sariirta, horta dhabar xanuun badan bay leedahay. Idinka rag haddaad tihiin waxaad u malaynaysaan gogol iska goglan baa iskaga seexataan. Wallaahi haddaad ogaan lahaydeen gabdhaha markay sariirta goglayaan dhabar xanuunka ay kala kulmaan, caqligaada maaha. Aniga hal maalin baa waxaan damcay, xaaskaa waxay aadday Dubay, carruurtii waxaan ku idhi: waryaada, hooyo markay isoo dhowaynayso oon anu maqnahay guriga, waxaan u imaadaa haddee nidaam ah oo cajaa'ibah iyo sariir cajiibah iyo dhul wixoo la kala beddelay iyo ubixi. Mata horta gabadh baa ubaxa isoo siisay, maanta ubaxa gabadh yar baa isoo siisay markaan meesha aan marayey. Qoladii saa ahay waxaan idhi: waryaada, ciyaalka waxaan ku idhi intii la joogtay, waxaan rabaa hooyo siday samayn jirtay si ka fiican inaan guriga u samayno. Wallah hadda waannu samaynay. Islaama deriska ah yidhi: sheekhow, annagaa imaanayno guriga samayno. Xaaraan bay ka taan ku idhi, guriga annagaa samaynayno. Laakiin weligay ma iloobin guriga shaqada gashay, musqushi dhaq, muraayadaha tirtir, daahi beddel, soomaada garan, daahi beddel, sariirtii gogol ee ubax soo dhig, armaajadii meeshay taallay gedi oo meel kale ka soo jeedi. War ileen shaqadu waa shaqo adag. May sariirta baana beddelin, ha sariirtii beddeloo sidaa hadday haysaa u jeedi. Markaad bannaanka u baxday gabadhii oo isla maanta odaygii waad ka cadhaysiisay, war arbuuba dalqad soo tuura. Ka warran haddii aad u timaaddo adigoo ubax u wada iyo adigoo intaad warqad jeeg u wadda, jeeg baad u waddaa, jeeg lacag maaha.
Jeegga lacag maaha. Mar alla markii ay aad u timid ayaad iyadoo le odayga waa cadhaysan yahay ayaad albaabkana kaa furtaa, soo dhowaysay, kadib aad jeegga u dhiibtay. Jeegga maxaa ku jira ad malaynaysaa? Jeeggu wuxuu yahay habeen iyo maalin hotel five star inay seexanayso. Khalaas, waa dhammaatay. Intaas weeye horta noloshu. Nolosha la idiin sheegaya waa intaa. Raggana kama qariya, anugu waan u sheegaa. Haddana Bambaasaan ka imadoo waan u soo sheegay. Waxaan idhi reerka wanaagsani qodob baan kaga hadli doonaa, yaana ka dibdhicino. Tajadudulxayaa, nolosha in la cusboonaysiiye ayaa la yidhaahdaa. Xuquuqda marka waa qodobkeenna saddexaad. Maxaanu nidhi? Qaacidadan qaadanay waa maxay? Xoog waxba ha saarin anugu maxaan leeyahay. Waxaad xoogga saartaa maxaa laygu leeyahay. Gabadhii waxay bixisay wixii lagu lahaa, ninkiina wuxuu bixiyey wixii lagu lahaa. Meeshiiba inta la rabay ee sharciga looga dan lahaa intaasay ahayd. Qodobkeenna afraad waa qodob aad u culus, aad u fudud, dadku Ilaahay waafajiyo aad ugu fudud, laakiin aad u culus. Lacag kuma fadhiyo, lacag kuma fadhiyo. Sida korontada lacag lagama bixiyo. Ma taqaanaan kan carabka? Alkalimatu ayiba. Reeraheennu maanta waxay u baahaya waa intaa. Ninkaaga ma dhihi kari laday xabiibii? Ma dhihi kari? Ninku xaaskiisa ma dhihi leeyahay xabiibatii? Ma dhihi leeyahay? Ma dhihi laday ninkaaga kelimad midda ugu macaan, kelimadda qalbigiisa markaad ku dhahdo qalbigiisu isbeddelayo, qalbigiisu isbeddelayo? In badanna waanba sheegayoo waxaan idhi gabdho badan baan u muxaadaranay hadda ka hor. Waxaan ku idhi, adeer, aduu magacaa Cawrala, aduu magacaa Faadumo, yaa kuu bixiyey? Aabbahay iyo hooyaday, soo maa? Maxaa ninkaagu muxuu kugu yeedhaa? Faadumo. Ninkaaga magacii? Xuseen. Xuseen yaa u bixiyey? Hooyadii iyo aabbihii. Oo adigu ninkaaga magaceed oo la baxday? Ninkaaga waa inaad magac oola baxdaa, soo saas maaha? Magac uu jecel yahay ninkaaga u samee oo isla taqaanaan idinka labadiinna isla taqaanaan. Ninkuna waa inuu maga nabigeennu wuxuu dhihi jiray hooyada yaa Caa'ish, xataa tasghiiru Caa'isha, si uu qalbigeeda u farax geliyo. Waxaan u malaynayaa markaannu guryaha ku noqonno intaad sii socoto intaa inaad ka fikiri doonto, talo odagaaga magacee ku habboon. Yaa ma caddow baad dhihi kartaa? Ma macaanow baad dhihi doontaa? Ma rakar? Gabdhaha waa artay, shankaroon bay la baxaan. Marka ninkaaga 10 karoon u bixi. Marka 10 karoon miyaad u bixin doontaa? Waa inaad magac u bixisa ninkaaga. Qodobkaasi waa miftaax alkalimatu ayiba, kelimada wanaagsan. Afxumada guryaha laga ilaaliyo. Guryaheenna afxumada aan ka ilaalinno, afxumada aan ka ilaalinno, kelimada tayibka ah ragga.